Mucaaradka howlihiisa waa wataa, shaqada meeshaan ka socotana waa shaqo oo parliamentarian, iyadana waa noo socotaa. Marka wax hadda oo iswata oo isku xiran maaha. Baarlamaankii aan ka mid ahaan jiray baan dhex joogaa, anigoo mucaaradan weli dhex jooga, wax isbedelay ma jiraan.
Waa garta. Kor intiina fadhigan baarlamaanka ina imaan waxaa ku tilmaami jirtay baarlamaanka xilkiisa inuu dhammaaday, dastuurkii la ansixiyey uu baadil yahay, maantana waa ku shaqaynaysaan.
Ha, weli waxaan wataa dastuurkii aan aaminsanaa. Muddaxileedka baarlamaanka lagu doortay waa 4 sano. Waxaanu sheegnay in baarlamaankan inta laga helayo baarlamaan bedela aan nahay xilgaarsiiyaal. Tii baan ku joognaa. Maalin miyay tahay, 2 bilood miya, hal sano miya, 2 sano miya, wixii markaa ay shacabka Soomaaliyeed kusoo heshiiyaan oo baarlamaana markuu soo baxo baarlamaankaas xilku, laakiin faraaq dastuuri aan diidannahay. Marka golahaana de golihii loo sinaa waaye. Marka reerka aan matalo ama mucaaradka reeraha kale ay matalaan ama constituent hadday ka baxaan, macnaheeda meeshaan faaruq bay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa annagoo matalayna dadkii iyo deegaanadan ka soo jeedna ayaan baarlamaankan joognaa.
Ilaa laba jeer la kulanteen guddoomiyaha baarlamaanka, maxaa ka wada hadasheen, waxyaalaha waaweyn oo aad isku heshiiseen?
Guddoomiyaha isu soo dhowaansho iyo waxaan aragnay diilo fiican oo xaggiisa ka imaatay. Marka aan wada hadalnay, dee kulley waxaan ku heshiinay midnimada baarlamaanka in la ilaaliyo. Baarlamaanka wuxuu leeyahay dad kala duwan, constitution kala duwan matala, in aragtidooda la ixtiraamo, xeeroosaadka la ixtiraamo, dastuurka ay aaminsan yihiin la ixtiraamo. Marka intaasna guddoonkuu naga aqbalay. Sida hadda doodaha u socdaan baan dareemi karnaa. So far so good baan aaminsan.
Hadda waa ku qanacsanteen sida wax u socdaan?
Hadda so far so good. Sida guddoomiyaha wixii berri imaan doona ma naqaan. Hadda guddoomiyaha dhaqankiisa, sida uu muxuu ah golaha u daadihinayo, runtii nin dhalinyar oo furfuran oo u eg runtii inuu wax badan wax badan badan baarlamaan ka bedeli doonaan aaminsanahay.
Guddiga doorashooyinka waa aqbaleen in maxkamadda sare doorashadii ay laashay oo Galmudug in lagu laabanayo.
Shacabka Soomaalida marka hore laalay, maxkamaddina waa laashay. Annaguna xildhibaan ahaan marka hore ma aaminsanayn inay doorasho saxa tahay. Hal xaaraana nig xalaala ma dhasho. Wixii meesha ka soo baxaya hadda iyaga dhexdooda bay ku dhex duntay. Marka annagu aragti ahaan waxaan qabnay tii Baydhabo lagu qabtay, tii Galmudug, tan lagu qaban doono Hirshabelle, inay kulligood wada baadil ahaayeen. Annaga waxaan ka sugayn madaxweynaha xilkiisu dhammaaday in doorasho loo siman yahay oo dadka Soomaaliyeed ay isla ogol yihiin, maamulada ay isla ogol yihiin, meesha ay ka soo baxdo. Tii marka ilaa ay hadduu taagan yahay muddo 3 bilood mise 4 bilood ma aqaan ayuu hadda mandatekiisu dhamaa muddo dhaaf yahay. Marka waxaan rajaynayaa hadda dadaada la socdo ay Maraykanka hormuud ka yihiin ee lagu dhisaayo Transitional Democratic Task Force inuu madaxweynuhu aqbalo. Taasaana runtii ah midda saxda ah oo dalka legitimacygiisa sharciga ah ama New York ku tegi karo ama safarro kale ay madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ay ku galaan, laakiin hadduu isku adkeeyo magaalada Muqdisho unbuu ku haraya.
Waa gartay. Maadaama xildhibaanadiina mucaaradka aad guddoomiyaha hadda la heshiiseen oo hadda aad ku qanacsanteen qaabka wax u socdaan, fadhiyadii xildhibaanada ama mucaaradka ka qaybgeli jirteen iyo dhinacaas ma u goy doontaan mase weli sidii baa u dhex fadhi doontaan amnihii mucaaradka?
Istaagay ma jiraan. Mucaaradku waa jiraa ayagoo dabcan mucaaradka sidoodaba kala aragti waay laftirkooda isma. Waxaa jirta madal mucaarado jirta oo mustaqbalka lahaayo, madal kalaa jirta, waxaa jirta mucaarad xisbiyo kaloo mucaarada, shacab mucaarada. Marka mucaaradka howlihiisa waa wataa, shaqada meeshaan ka socotana waa shaqo oo parliamentarian, iyadana waa noo socotaa. Marka wax hadda oo iswata oo isku xiran maaha.
Sharcigan maanta oo dooda dheer geliyo ilaa xilligaa lagu soo gaaray, bal aragtidaa ka qabtid iyo ilaa xilligaas uu soo jiitamayey ilaa 13 sano, muddo yar maaha.
Well, sharcigan waa runtii xeer keliya kuma, waa sharci runtii Soomaaliya ugu baahi badan tahay. Wuxuu ka hadlaya dembiyada kufsiga. Dalkan waxaa ka dhaca xadgudubyo aad u tiro badan, laakiin xadgudubyada caruurta iyo dumarka iyo dadka nugul loo geysta ayaa ah xadgudubyo zaa'ida. Marka sharcigan wuxuu siinayaa damaanad qaad inay cadaalad helaan dhibanayaasha oo dadkaas hadda aan soo sheegay. Marka waa jirtaa qolooyin muxuu ahaa dana gaara leh oo ma si kala raba inay wax u dhigaan. Marka dadkaas hadday aragtidaas sharcigan waxa ku qoran wax ka diidan yihiin, guddiga iyo baarlamaankaba ha keeneen. Annaga waxaan aaminsannahay in wixii shareecada Islaamka ka hor imaana laga saaro, wixii aan la jaan qaadaynin muxuu ah xeerarkeenna kalena laiswaafajiyo, dastuurkana la waafajiyo, sidoo kalena xeerarka caalamiga ee Soomaaliya qayb ka tahay xuquuqul insaankana la waafajiyo. Marka sidaa aan aaminsanahay, sharcigan hadda wax badan buu muxuu ah soo jiitamayay, laakiin waxaa la gaara waqtigii la meel marin lahaa. Maalinta Sabtida ugu dambeyn annaga oo dhan oo weliba aan guddiga annagoo ka tirsan ayaa contribution bixin doona, kuwo kale oo ayagana badaal ka imaan doona jira. Wixii advisories oo shirka baalkan xeerkan Wax badan ku biirin karta waa loo baahan yahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.